Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah qorshaha wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya oo ka bilaabanaya gudaha waddanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaalo kala duwan arrintaasi ku bixinayso. Maamulka CC oo fariin culus u diray maamulka Somaliland xilli markaasi Somaliland ay qabanqaabinayso ciidamo fara badan oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo baaritaano la xiriira weerarkii ka dhacay deegaanka Coosweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Faransiiska oo si cad u diiday in uu la baxo safiirkii markaasi la geeyey dalka Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ciidamada ATMIS oo booqasho wadajir ah ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn farsamada wadajirka ee wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS iyo sidoo kale qorsheynta wejiga labaad ee si habsamile u socoto. Safarka oo ay ku helinayeen madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda ayaana safar wadajir ah uu hogaaminaya madaxa qeybta howlgallada taageerada ee guddiga Midowda Afrika ayuuna sidoo kale danjiraha waxa uu sheegay in markaasi labada guddi ee qiimeynta wejiga koowaad iyo sidoo kale qorshaha wejiga labaad ee dhimista ciidamada ay tahay inay markaasi isgarab socdaan soo laabashada iyo sidii markaasi in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa loogu celin lahaa wadamadooda. Waajibaadkee ATMIS ee furinta qaranka ayaana sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2687 oo ka codsanaya Midowda Africa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyagoona la tashanaya Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga. Waxay sameynayaan qiimeyn farsamo oo wadajir ah 31-ka Agosto 2023 si markaasi loo qiimeeyo wejiga koowaad ee dhimista 2000 oo askariya, sidoo kale casharada laga bartay, sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin amaba sidoo kale ku yeelan karaan dib u eegeysta lagu sameynayo qorshaha amniga qaranka iyo sidoo kale abuurista ciidanka si markaasi loo diyaariyo qorshaha wejiga haray ee dhimista ciidamada ATMIS. Qaraarkan ayaana sidoo kale waxaa ka codsanayay inuu howlgalka Midowda Africa ATMIS uu dhimayo 3000 ilaa markaasi 30-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2023-ka, si tirada ciidamada loogu yareeyo 17,000 ee askari ee jooga Soomaaliya, iyadoo dib loo xaqiijiyey sidoo kalena ay markaasi Midowda Afrika ay uga go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay si buuxda ay ula wareegto mas-uuliyadda amniga. Ayuuna sidoo kale kusimaa madaxa qeybta howlgallada taageerada ee nabadda Midowda Afrika waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay markaasi ay si qusayso ay markaasi u xaqiijiyaan guulaha ay markaasi ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxa uu xaqiijiyey siday Qaramada Midoobey uga go-an tahay inay xaqiijiyaan isbeddelka wanaagsan ee kala guurka, waxaanay sidoo kale ku ammaantay dhammaan dhinacyadu inay markaasi ay qusayso guusha laga gaaray wejiga koowaad ee dhimista ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Kooxdii farsamada ee ka socotay xarunta Midowda Afrika ayaana sidoo kale tanii markii ay Soomaaliya ay ka laabteen waxa ay tageen Addis Ababa, waxaanay sidoo kale warbixintooda u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 15-ka bisha soo socotay Sebtembar ee 2023. SCC na waxay degniin u dirtay ciidamada Somaliland oo abaabul ka wada duleedka magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen in dadka SCC ay soo gebagabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyagoona difaacay sharaftooda iyo madax banaanidooda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen maamulka SSC Khaatumo waxay ku howlan yihiin xasilinta deegaanka si ay ugu saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejin u sameeyaan dadkii barakacay, iyagoona u fidinaya gargaar bulsho. Sidoo kale war-saxaafadeedka SSC Khaatumo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, iyadoona la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo xeerka caalamiga ah. Maxaabiista deegaanka ku galay dembiyo dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda, waxaa la soo istaajin doonaa maxkamadda, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale SCC waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay in hububkii kala duwanaa ay ka qabsatay Somaliland oo maamulka SSC Khaatumo ka qabsaday Somaliland 25-kii bishan Agosto sanadkan 2023. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan kala wareegi doonaa ciidamada difaaca SCC, waana lasoo bandhigi doonaa, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka SCC ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegeen in aysan duulaan ku ahayn taaka ka mid ah dhulka ay leeyihiin qabaa'ilada deriska ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan u gudbi doonin gudaha Somaliland. Waxaana rajaynayaa inaan iska kaashano ganacsiga, nabadgelyada, arrimaha kale naga dhexeeya si nabad loogu wada noolaado. Hase ahaatee waxaan ka digaynaa hub uruursiga uu ka fog yahay maamulka Somaliland, uma dulqaadan doonaan weeraro nagu yimaada maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in uu ka aargudan doono SCC, dibna ay ula wareegi doonaan xeradii laga qabsaday ee Goojacade.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, Korneel Mukhtaar Xasan Tifow iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nolol iyo geeri lagu waaysan yahay kadib weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Weerarkan oo geystay khasaare xooggan ayaana sidoo kale waxaa ku nafwaayay ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka, halka qaar kalena la weysan yahay nolol iyo geeri. Arrintan ayaana sidoo kale baajisay booqasho uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay gadoodeen ciidankii halkaas ku sugnaa ee sugi lahaa ammaankiisa. Markii uu baaqday safarka madaxweynaha ayaa waxaa Ceeldheer loo diray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb. Hase haatee diyaaraddii ay la socdeen ayaa u jeysatay magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in ciidankii ku sugnaa Ceeldheer ay gadoodsan yihiin ayna ka baxeen magaaladaasi. Ciidankan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka xumaadeen sida looga gaabiyey in meel markaasi lagu sheego nolol iyo geeri taliyahoodii, sida markaasi ay sheegeen. Booqashada furimaha hore ee difaaca ciidamada wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda Mahad Maxamed Salaada iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xitaa madaxweynuhu waxay markaasi ay qiimeyntooda ay la xiriirta markaasi in la raadiyo askar fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale nolol iyo geeri lagu waayay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaanay sidoo kale dowladda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay dadaalay ku bixinaysaa sidii loola xisaabtami lahaa halkay dhibaatooyinkaasi ay ka dhaceen. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey deegaano markaasi la sheegay inay ka baxeen askarta dowladda. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa war aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo xogaga deegaanka isaga baxeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ciidamada si buuxda gacanta ugu hayaan degmadaasi, islamarkaana aynan waxba ka jirin inay soo baneeyeen degmada. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo hadda ku sugan degmadaasi ayaa yidhi: "Aniga waxaan ku sugnahay dhinaca degmada Ceeldheer, waxaase waan maqlay laakiin waxba kama jiraan. Aniga kula hadlaya ayaa ku sugan degmada Ceeldheer." Yaasiin Farey ayaana horey usoo noqday kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaana tilmaamay inaynan wax dhib ama culays ah midna aysan ka jirin degmadaasi. Waxa uu sheegay in ay iska warqabaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ayna suurtagal ahayn in mas-uuliyiinta ay qorsheynayaan in ciidamada ay dib ugu soo baxaan xeryaha ay ku leeyihiin degmadaasi. Xildhibaanka oo wax laga weydiiyey xaaladda degmooyinka deriska la ah degmadaasi sida Ceelbuur oo kale ayaa waxa uu sheegay in isaga oo ka warrami karo keliya Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ayaana muddooyinkii dambe degmada Ceeldheer ku diyaarinayay ciidamo loogu talagalay inay qabtaan deegaanka Shawaay oo hoostaga degmada Galhareeri, islamarkaana ay gacan ka geystaan howlgallada la doonaya in ciidamada iyo shacabkaba kaga saaraan Galhareeri xogaga Al-Shabaab, oo ah degmada qura ay xilligan shacabka ee ka tirsan gobolada dhexe ka maamulaan degmooyinka maamul goboleedka Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la xiriirta miisaaniya sanadeedka ee 2022-ka, waxaana ay sidoo kale xisaab xirka sanadkaasi oo aanan weli markaasi la sameynin u gudbisay baarlamaanka. Nuqullo ka mid ah xisaab xirka miisaaniyadda ee sanadkii hore ayaana sidoo kale waxaa baarlamaanka ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi Xaange, kaasi oo taga xarunta Villa Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xisaab xirka uu wareejiyey ay soo marsiiyeen dhammaan habraacyadii sharciga ahaa. Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa isna markaasi baaris maaliyadeed waxa uu ku sameeyey xisaab xirkan oo lasoo saaray bishii Abriil ee sanadkan 2023-ka, waxaana sidoo kale natiijada baaritaanka horey markaasi loola wadaagay baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena wasaaradda maaliyadda ayaa ballan qaaday inay markaasi ay sii wadi doonto xoojinta nidaaminta, islamarkaana ay daahfurnaan doonaan maamulka guud ee maaliyadda iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in uu go-aan uu ka gaaro xisaab xirka miisaaniyadda ee dowladda 2022-kii, taasoo ay muddo dheer ay dood ay ka taagneed maadaama ay markaasi kusoo aaday xilli doorasho oo ay jireen khilaaf xoogan. Si kastaba haatee dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka 2022-ka si markaasi baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo arrintan, iyadoona sidoo kale wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xisaab xirkeeda laga dalbaday in ay markaasi ay soo buuxiso nuqullo kale oo ka mid ah. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda.
Faransiiska ayaa si cad waxa uu diiday inuu la baxo safiirkiisa laga eriyay waddanka Niger. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in danjiraha dalkiisa uu sii joogi doono Niger, inkastoo cadaadis uu kala kulmayo ciidamada militariga ee waddankaasi. Morocco waxaa kaloo uu markaasi uu ku celceliyey in Faransiiska uu taageerayo madaxweynihii afgembiga markaasi lagu qabtay waddanka Niger. Militariga Niger oo afgembi kula wareegay talada 26-kii Julaay ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay ku amartay safiirka Faransiiska in uu dalkaasi uga baxo muddo 48 saacadood gudahood. Morocco waxaa kale oo meesha ay ka saartay baaqiyo markaasi uu soo saaray Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Midowda Yurub ee ku baaqayay in markaasi quudaha reer galbeedka ay faraha ay kala baxaan waddankaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana Doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad.